Soomaali Maxamed waa idin salaam. Horta meel walbo aad joogtaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimayo, hadal badan umaana soo galay inaan ka hadlo. Waxaan soo galay, waa ujeedin, dad badanaa waxay rabaan oo ninka askiga ahaa u weyn yahay meheradooda inay igu shitaan, maxaa la yirahdaa, like iyo igu helaan subscribe iyo waxaa waaye dad damay. Horta xaqiiqda markaa idin kala hadlo, Sharmaa qori qaatay intuu ka baxay war qori aan garabkeyga gashta. Aniga inta kuma bilaabay Muqdisho ama wata fiidiyoweela helaan oo asxaabteeda, askarteeda hadda isku imaana, aan kaftano, aan garab gashano, waxaasna waa lagu kaftamaa. Ninkaas qabiilka uu yahay asiga waa la ogyahay, ana qabiilka ahay waa la ogyahay. Qabiilna ma ahan dee wax oo maaragtay laba jamhad oo kaleeto, dad walaalo Soomaalina ah, laakiin qabiil waa wax laisku garto. Okay, waa iska kaftamaya, asigaba qabiilka waa ku kaftamaa. Ayagaba waa aragtay saddexdaas ninba oo hadeertaan barnaamijkooda qabiilay ka hadlaan. Aniga waa iska kaftamaya. Horta kaftan ha ahaada, kasoo tag. Mideeda kale waxaa jirtay odaga asiga ah wuxuu dhahay wuu isoo wacay asoo baryootamaayo, cod idinkaga haya fitri ka dhaha. Horta dadka inuu asiga uga horeeyo umaleeya, laakiin xaqiiq waxaa idin sheegaya, ana waan ka horeeya. Aniga annaga ma wacnin, asaana soo wacay. Weliba wuxuu soo wacay Deeq Darajo oo walaalkayga ah, because laba strike aan ku dhufan. Annaga markuuna soo weeraray channelkiisa weynka oo hadda kasoo hadlaya, laba strike aan ku dhufan, hal strike aan noogu dhiman. Barbaryootan asoo nagu soo wacayo uuna soo wacay. Okay, qabiil haddii aa aaminsanahay, ninkan garabkayga fadhiyo waa Saruur, waa Habar Gidir, waa managerkayga, aniga saaxiibkayga lilaahi. Muqdishoan iskala imaana hadda. Waxaan u soconana macnaha waxaa laga dhigay safar inaan Majeerteen soo dhexgalay iyo dadkayga iyo fitrikadhaa iyo caac. Maxaan annaga waxaan u soconay, maxaa la yiraahdaa, wareeg oo safar dheer gobolladoo dhan inaan marnaa. Okay, ninkan waa Saruur. Ninka YouTube aniga ii haayo waa nin Murursada ah oo Hawiye ah. Haye, haddii qabiil iyo qabyaalad iyo waxyaaba noocaas ay igu jirto, dee maba aamineenbo, sas baan ka qabilahaa. Ma fahamte? Nin Daarood hataa isku qabo, macnaha Daaroodaa tahay. War xaqiiqda markaa idin sheego, anoo hadda Garowe joogo oo dhex fadhiyaa idin leeyahay, aniga Daarood kuma soo dhex barbaarin. Intaan waxaan kusoo la ekaaday Hawiye. Maanta Daarood tiri haddii la idho Hawiye tiri, wallahi waxaan tirin karaa Hawiye, because ayaan kusoo dhex dhaqmay. Qabiilna ma aqaano. Odaga horta wuxuu dhahay codadaan ka haynaa. Waxaa laga yaabaa codadka inuu soo dhigta gareenaayo oo maaragtay inta yar yar kala soo baxaayo oo wanaaga iskula hadleyno, laakiin codkoo dhammaystiran bilaaw ilaa dhammaad ay ka daalaysin. War qeybo qeybo ah anaa idiin haayo. Ninka qabiil wadana waa arki doontaan asiga iyo aniga. Xaqiiqda markaa idinkaga hadlo, dee dad waaweynaati, intaasna Soomaaliya usoo heysay, intaasaana ku dhex jiray, intaasoo shacbiyadana waa ka sameeyey. Dee shacbiyada in afaara qabiilista ay hadda ma ogaan kartee, mar hore ogaan lahayd in qabiilista ina ahay iyo nin Soomaaliya ina ahay. Xaqiiqda waxaan idin sheegaya, hadalka idinkuma daalinayo, hadalka idinkuma daalinayo. Horta raggan waxay rabaan in ay meheradoodaas ay shitaan, maaragtay, ay kala kacsadaan, like iyo views ay helaan. Ogamana xumi aniga, laakiin like-tan iyo viewstan iyo subscribe-tan Soomaali aan ka keensada aniga weji iyo talent aan aniga leeyahay iyo khibrad aan aniga leeyahay oo keensaday iyo Soomaali jeceel aan ka keensaday. Okay, hadal badan idinkuma daalinayo asxaabay, codkii oo dhammaystiran ninka lasoo wacay. Okay, mid kale waxaa idin sii haya, wuxuu idin dhahay heesaa u samayn jiray, lacagan siin jiray, fitri ka dhaa hebelow kaa. Aniga hadalka dhan ba waxaa uga bilaabay xaliyaan la hadlaya Muqdisho markaan joogo, hadalka dhan waxaa uga bilaabay: horta aniga adiga caawo isuguma ka horeyso inaan wada hadalno. Haa, asoo dhahaya idin haya oo xaqiiq ah, weligeed islama hadlin. Kulley hadal idinkuma daalinaayo. Codkaan dhegeysta, codkan oo dhammaystiran dhegeysta. Naka celiibaa, hadalku waa jiran yahay. Soomaali Maxamedey, codkan dhegeysta.
Haddana annaga waxaan u imaanay goboladan inaan ku sameyno shawiyo oo ah Maslax Mideeye iyo Sharmaake. Ee uma imaan qabiil. Ani maanta qabiilka ah lama joogin.
Midda kale, midaa ka hilmaamay. Xaqiiqda markaa idin kala hadlo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan qof bini aadan ah aana ka baqaynin. Saddex magac oo Ilaahay waayo oo fadhigaas aana ka kicin oo caawiyuusan iga dambaynin naf ama ceesh. Heesta aniga iyo walaalkay Kiin Arash aan qaadnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan sameynay beri waaye iidda. Markii la leeyahay beri waaye iidda, habeenkeeda aan heestaas sameynay. Ma fahanteen? Waxaa waaye soonaan lagu jira. Dee dad badanna waa iska raabayo, waa lishaayo, waa ogeedeen barnaamijka. Anagu raab iyo barnaamijyadaasaa ka wadanay. Okay, barnaamijkaas wad kulley hadal idinkuma daalinaaye. Soomaali Maxamedey waa ogaan doontaane. Odabahal hala dhegeysto codkiisa, anigana codkeyga hala dhegeysto, walaalkii Deeq codkiisana uu ku jira hala dhegeysto. Bal muhiimadda runta ah soo ogaada. Waa idin jeclaa.
Muqdisho lagama soo cararin.
Muqdisho kama soo cararo, usoo noqona. Waa imaanaa Muqdisho.
Kama maarmo Garowada aan hadda dhex joogo bay idin sheegay. Muqdishoa ka jeclahay, ayadaan kusoo barbaaray, waa imaanaa Muqdisho.
Shaqa usoo baxna.
Waa idin salaama. Codkaas dhegeysta idinka, hadalka dhan waa xiran yahay.
Waa kana Daahir Cabdulle Alisow Daahir, waa kana Sharmaake Cabdinaasir Maxamed.
War waa ku salaama, nin weyn oo mas-uul ah
Seeta fiicanta.
Oo beryahan dambe laakiin igu ciyaariyay. Anigu waxaa aan la yaabanaya ciyaaraha igu wadatiniyaho Arsenal iga dhigtay.
Fiiri, waxaa lagu garaacay waxaa weeye xilligii xarig waa lagu diiday mogta, adiga waa baxday.
Sax.
Lagu jeexay, waa soo qaraabatay. Aabo aaba tiri waa kaa dhaafnay. Haddana Farmaajo waxay sii halan xasoo aragay ciyaalkeena dilay dadkeen laay.
Horta niyow, waxaa la yidhi rag ka baq iyo rabbi ka baq meel ma wada galaan, ma fahante? Anigoo oo Daahirow kuula hadlaaya, maxaa la yidhaahdaa, horta waa marka ugu horreysa nolosheeda aan kula hadlo, waa ogtahay, sax walaalo?
Sax waay.
Haddana waxaan kula hadlaya xaqiiqda markaa kaala hadlo, niyow, nin aan daawan jiray anoon is aqoon oo waxba isku leenay, anoon heesin, anoon YouTube imaanin, oo ka dhalinyaro aanaan daawan jiray oo meedian iiga horreeyey, oo dee siyaasadaas iyo dadkaas waaweyn iyo aniga dhalinyaro baan nahay, waxyaabaha magalle oo arrimahaas uun ku jiro oo nin mas-uul ah anigu shakhsiyad ahaan kaa aaminsanaa, ma fahanta? Weligay kuma sasafaadin arrin oo maxaa la yidhahdaa, arrimahaaga meel lagu haayo waxaas iyo waxba igama maana siin, maxaa la yidhahdaa, juhdi ma gelinin. Waxaa waaye nin Soomaali oo media isku jira, social media oo caan ka ah oo youtuber oo maxaa la yidhahdaa, dhinacan haddii loo soo fiiriyo siyaasi ah oo aqaana ani asiga aan isku imaan karinba bataatan. Adeero macaano, muhiimadda waxaa rabaa anigu shaksi ahaan ma fahmi karo wax walba, nin dhalinyaro ah ee siyaasadaada ma fahmi kare. Muhiimadda keliya aniga waxaan fahansanahay bes inaadan aniga dan iga leeyahan oo dad kale aad dan ka leedahay. Sa ani adiga waxbaba nagama dhexeeyaan, ilmana iskama dilin, dadna iskamaynaan lahayn, isma soocayn. Dadka kaloo aad danta ka leedahay waa kaaga baxaya. Dad kaloo aad danta ka leedahay inaa ogaadaan rabaa in adeero nimankaa.
Horta Sharmaarka waxaan ku sheegaya.
Sax.
Aniga qofka bini'aadam Sharmaarka ha la xumeeye ama wax laga sheego, wallaahi dadalaa jiro.
Sax.
Sharmaarka nin rapper oo heesiisa raabka shaqooyinkiisa wataa.
Sax.
Oo ciyaalka xaafadda u heesta.
Sax.
Sharmaarko waa soo baxday, shaqadaadi waa ka soo tagtay, siyaasadii soo gashay.
Sax, waa Farmaajaan iri.
Abo. Abo waa siyaasaday ahayd.
Sax.
Anaa ka Farmaajo fanka. Xaram xaafadda magaalada shida ka waayo. Ciidanka badan ayaan weliba ya Ee magaalada lagu dhex dagaalamay ee la qaxay ee adoo ya.
Sax. Sax.
Marka horta Sharmaarka sidaa meesha joogin.
Sax.
Shaqadaadi marka joogin iyo ciyaalka xaafadda ee adiga siyaasadii aad noogu tiri.
Taas sabab maa iga weydiinaysaa marka? Ilaa aniga adiga iskuma imaanin, sabab xataa imaada dhihin, waxba imaada. Hadda sabab maa iga weydiinaysaa aan kaaga jawaabay?
Maya, ani sababta kaa weydiima. Aniga waxa sababta haddaa isha waxay dhihi kartaa. Aniga waxaan kasoo qabsanaya halkudhigaa ka samaysanaya.
Maya, kuma dhahaayo, wallahi kuma dhahaayo. Hadal kaloo waxaan ku dhahayaa oo xaqiiqa oo jiro oo run ah ee haddaa hore u ogeed ma ogi, haddaa iska indhatiris way jiraan. Horta xaqiiq aniga Farmaajo hees aan qaaday, aan kusoo dhex qaaday. Marka koowaad no mar waa madaxweynahaygii oo aan ma inkirsani. Marka labaad waxaa waaye teembadu igu yimid iyo ereyga heesta oo leejo iyo gaajo iyo jo meesha u dambeysa Farmaajo nasiibkiisa kusoo aadiyey, waana wax oo erey suuqi ah oo gadmi kara markaas ama saameyn yeelan karo ama ani adibaa isku kaaya keen maanta. Laakiin anigoo Farmaajo usoo heesin siyaasad ama qof madax aan u heeso, waxaa ugu horreeyay ninka la yiraahdo Xasan Cali Kheyre. Cid ku shilin igu siisa ma lahan, cid maxaa la yiraahdaa u qaadna tiri ma lahan. Ka dhalinyaro ahaan saameynta uu leeyahay xagga dhalinyarada uu ku leeyahay markaan fiirinay iyo shacbiyadda iyo wixii iyo annaga dhalinyaro ahaan wixii dhalinyaradu ay qaadataa anagu qaadanaa, sax darteeda aniga araash soo abaabulnay, heesaan usoo qaadnay. Hees kaloo way jirtaa aan usoo qaaday Abshir Feero laga baxlaan dheere. Okay, Farmaajo tees toos uma aana soo qaadin, laakiin hadda usoo wada anaa hadda kuu sheegayo. Meel hees unbaa wax yar hadda kaga soo darsaday, laakiin adaa waxa igu kaliftay, maxaa la yidhaha, u hees baa itiri. Ada waxaa u moodaa hadda ha u heesin inaa itiri, laakiin u hees baa itiri, ma fahanti?
Sharmaakow, hal xabina fahantaan rabaa.
Sax.
Anigu aabbaha anigu aqin ninka Dhuusamareeb uu ahaa.
Aad iyo aad.
Aabbahay anigu igu jiray.
Sax.
Hindiya ayaa wada joogay.
Sax.
Horta adiga rumayso ama ha rumaysan, nin fanaana ee ciidanka Israa'iilna
Dhuusamareeb markaa iga soo bilowdo waa horta niyahow mas-uulaa taa, waa taqaanaa oo aabbe waa taqaanaa, because nin iga weynaa taa ani isku macnaha meediyaha iyo hadeertaan iyo waxaas isu kaaya keenta maahane, dee dad isla eg maba dhihin.
Maamfaraka eedadaa waay markay soo baxaysay soo tegaysay, nin anaga anigu nin aan isku raanay weysaa u dhashay ee Balweyne u dhashay.
Sax.
Rumeel ana eedadaa waay.
Sax.
Maamfaraka eedadaa rumaa tahay, aniga nin yaqaan ah. Nin yaqaan aniga hooya ah, aabbaha yaqaana.
Sax.
Aniga markaan computer science ka baranayo, isagana Hindi wax ka baranayo.
Saa marka ma colaad baa idinka dhexeysa aqoonta aad taqaana mise caadi dad caadi isku yaqaana ayada?
Colaadeedba ma ahaba. Marka waxaa weeye.
Xil colaadeed haddayse ahayn, ma igu xeerin weyse marka dad nin waalidkayga is yaqaaneen aad tahay?
Waxbaan ku sheegayaa. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye, hal xab baan ku sheegayaa. Ismaaciilaa tagtay, soo laaba, soo laaba, soo laaba, waa kaafin garay. Waa raabay. Waa aamusnay.
Oo lacagaan soo qaatay.
Neefta isku celi. Neefta yaa isku celina.
Sax.
Haddana waxaa tiri ciidanka dagaal oo socdo oo laba ciidan baa la qaadaya, ciidanka isku waxaa tiri xaraam casoo magaalada shidan xoreeye waaye.
Sax.
Waaye yaa fiiji baa lasoo duubtay, xaraam cadaala jooga Farmaajo bankaan ahay nin qof fanaana adduunyada Israa'iil inta lacag badan male, sharciga dhaqaalaha kulliga haystaan.
Horta niyo xaqiiqa markaa ka hadlo, dadka madaxweynaha ugu taageero ani horta Soomaali markii la magac Soomaali meel walbaa joogaan, aan hal madaxweyne aad u taageeraa, beena kuma sheegayo. Kaasna waa isaga hor imaan karnaa. Haddaad tiraahda xataa hakariina kuu soo diraa, maxaa la yirahdaa, laga YouTube-ka laga jabsanaa, waxba igama galan. Aan aaminsanahay, been kuma sheegayo. Waxaana ku aaminay ee anoo madaxweyne hore aan u aaminay jirin, xabadaan ku dhashay ani iyo qarax iyo bum iyo qababac Muqdishada aa arkaysidaan kusoo koro oo xaalad walba soo martay oo maanta meeshaas taagan. Waxaa waaye nin siyaasad waxba ka yaqaana ma ihi, bes waxaan wax ka aqaanaa sida bariiska loo dhacsado iyo sida ma aragtay magaaladaas loogu noolaado Muqdisho ah. Marka labaad waxaa waaye niyow asfarmaysto waxas magal, laakiin hadda siyaasadda markii la dhaho xaggeeda ma taageero iyo waxaas aniga ma taageeri jiray, laakiin hal ninaan ka taageeraa, adiga ama jeclow ama nac haddaa rabtid. Anigu shaqsi taageero waa taageeri karaa soomaa. Waxaan aad u taageeraa ku dhamin qofka kuu sheegaya aniga Ismaaciil Cumar Geele. Markaa Jabuuti tagay, aniga aqoon uma leeyahay xataa, markaa Jabuuti tagay aan madaxweyne heyga, haddaba madaxweyneheyga waa, ma fahanti? Aniga madaxweyneheyga waa, waana ninka keliyo, madaxweynaha keliyo adduunka aa ugu taageersanaa. Wax kalena kuma taageerina. Adi waxyaabo badan aa ka hadashay oo baahi ha noqoto, wadanku caqiya ha noqoto. Ani caq maba arkin ba intaan joogay. Waxaan arkayay wadan dhisan oo qurux badan oo nidaamsan, because wadan burburaan kasoo tagay, ma fahanti? Meel aan meel oo xunna ma aana arkaynin. Waxaan ciil anoo Jabuuti jooga waxaan ku oynayay dhulkan Jabuuti ah saan u quruxda badan, wadankayga aan kasoo tagay nolosheeda ma arkin, maxaa la yidhahdaa, hal nabada ama wax isku aadan. Ciil waxay Soomaali isku geysato waa iqbaalada. Marka idinkana waa idinkayaaba hadda horinaya meeshaa idinku ka dejin leedeen nabadoonnimo la idinku baran lahaa. Waa waxaa la idinku baranayaa nimayo hadda barnaamijka hadda just aa wadaanba Shiine iyo nacaskan nacasku dhalo Ayuub hebel ay leeyihiin oo hooyadooday taageeraan, adeeryaal u yihiin iyo dhilada dhashay, ma fahanti? Ani wax ay adeer ii yihiin
Programkaas iyo raggaas oo dhan Daari Calisow waa ka weyn
Aan ka wadaa macnaha raggaas iyo barnaamijyada ee wadaa qaladay ku socdaan. Dee aniga magaceygii Soomaali, ani Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Isaaq iyo Soomaali igama kala baxsano, laakiin Waa halis, macnaha halisay ku yihiin bulshada, ma fahantay?
ka dhigaan ma ahan, bravo.
Dhalinyaradaba ayaga.
Bulshada, bravo. Daari Calisow waa u sheegay, asaana taas kala xisaabtami doono. Daari Calisow, aan kuusoo gudbo pointiga ugu weyn oo hadda ah oo fankaasi oo ninkaani ereyada markuu samaysanayo abwaan ma uu sameeyo, waa ogtahay. Wuxuu isku dayaa mar walbo inuu focus gareeyo wixii garaya ereyada fanka. Anaa ka eh Farmaajo, ani xataa waa ku jiraa, saaxiibkayga darajo uu leeyahay jocdaas ma jeedaa.
Wuxuu ugu dan lahay oo wallaahi oo bilaahi.
Dee waaba nin fahmi kara aan islahay anigu soo abwaan ma ahayn oo heesaha qoro, maxaa la yidhaahdaa, oo
Heestiisa inay qurxiso. Marka ustaadkeenaa tahay, sharafaa ku haynaa, cizaa ku haynaa, mi fahamtay? Sharma waay kanaa nin hadal iga maqlaayo waay. Adigana saa sheegtay, Deeq, waxaa dhahday "I'm okay with programka ah," oo hadda dhahday qof la ceshan karaa ahay, mi fahmino?
Waxaan ku sheegayaa ninka la yidhaahdo Sharmaarke Cabdinaasir, maaragtay?
Nabadoone.
Sax.
Waa nin qaangaara.
Sax.
Sharmaarke aniga halka mid baa leeyahay, war ku badi mayo.
Sax, hay.
Sharmaarke hadduu rabo si nin fanaan inuu u heeso oo fanaaniintu way joogaan Soomaaliyeed, uu mataqaanaa qoygiisa dhex gelin oo rabshad raadsanin oo ciyaalkiisa xaafadda la baashaalo, lugtiisa waa furanta, waa baashaari karaa.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Hadduu rabo kursiga iyo siyaasadaha iyo dagaalka inuu soo dhex galo Soomaaliya ka socdo iyo qabiilada siyaasadda soo dhex galo, ya.
Maram.
Ya.
Maramno.
Iyo ciidamada difaaca soo jeeda inuu la kala qabto rabo.
Sax.
Hataa soo dhawaado ninkaas markaas aniga isagana anaguna asaga xaganayna.
Maya, ma rabno taasi uu.
Ma rabno ana waxaas, ma rabno, ma rabno fanaaniin ana dhalinyaradaas heesna, shacabkaas siyaasad iyo waxaas maba rabno, brother.
Haram cawd dadka laga haysto guriga Cabdiraxmaan weerarayso.
Qalad. Bes way dhacday.
Waa halis waay.
Hal midaan kuu sheegaa, hal midaan kuu sheegaa. Horniyo Harmacad nimanka la yidhaahdo, aniga waxaa waaye horta xeradooda ma tagin oo dada isku imaano oo taliyaashooda aan u tago aan aqaano, aqoontaas darteed aan uga heesay maan maahane. Keliya waxaa waaye aqoon waa u leeyahay shacabkaas ee bare dhalinyaradaas iyo kuwii aan wax ku ahayo wadwadaan arkay. Dee wixii la wadwadaan sidsidaya anna ina adeer, wax kaleba ma jiraan, ma fahanta?
Haddana haddii aad dhahday wax xun waaye, waa ku yeeleynaa, walaalkeenaa tahay, waalidaa noo tahay, mi fahante? Waa inaa qaadanaa hadalka ahayd raggaasi waa rag xun, siyaasad ma naqaano, waana ku guubanaynaa haddaan galna, mi fahante? Teeda kale.
Niman qabsoomayaan anagu far maxaa laa far dibqalooci, maxaa lahay afarta jeer kugu dhegaya ma nihin, ma fahanta?
Rag qabsoomayaa nahay, saa hore kugu sheegay, Daahiro. Marka hadda xaskaarno waxaa waaye.
Deeqina oday weyn oo door ah.
Sax.
Anaga waa dhamaysanay. Anigu waxaan leeyahay Sharmaad wiilkayga waxaan leeyahay Wariyow, ciidanka Israa'iil banaanka u heesa xilligan ay garaacayaan Falastiin.
Sax.
Fanaankaasi uu og yahay wuxuu dagaalka wajahay. Markii ay dagaalo socdaan, kacdoonka heesaha waa halis.
Sax.
Aaday halis u tahay, waa ogaa.
Ah, heesta ha yaraysanin ogaa. Midda kale, adigu qolo gaar kuma deeqday, dadka Soomaaliyeed dhan baa ku deeqa.
Waa sax.
Ama Jabuuti ha joogo ama Jigjiga ha joogo ama Gaarisa ha joogo ama Xamar ha joogo ama Hargeysa ha joogo, dadkaas oo dhan baa u baahan tahay adiga.
Sax.
Waxaa u baahan tahay fursad fiican aad heshay, waad heesaysaa, nin fanaan ah hataa waad raabgaraynaysaa, fursadaas ka faa'iidayso, iskaga ciyaara.
Diyaar weeye.
Good.
Hal xabana oo kugu darayaa, dad badan oo waxaa jecel inaad kaarka uu kaa gubto ayaa kuu sacabtumaya ama dad isdhahaya ninkaa marka maanta iska gal qofka runta looma sheego.
Wallaahi taasaa.
Dad badan baa ku farxaya inuu kaarkaaga ama shaatiga wasaqoobo ama dhib soo gaaro.
Sax.
Hal xabana waa kaa codsanayaa.
Sax.
Qof kasta dadka dhalinyaradu balwada wada leeyihiin ya.
Sax.
Balwadooda buubriga ka dhigin, maadaama nin fanaan aad tahay, balwadaada buubriga ka dhigin.
Sax.
Dadkaan dadka kismaalinta ah kulligood waa waxbay wada aaminsan yihiin, laakiin haddii xaaladaha soo fadhiistaan waxay aaminsan yihiin kama hadlaan.
Sax.
Taasaa beenaheed.
Ha, waxaa kaloo ogaanaysaa dadka hadda waa lagu siryaa Soomaalida dabeecad dadku sheegaya. Firi, hal xab bas weydiisha maanta.
Sax.
Imise fanaan oo khataraha Soomaaliya ka soo baxday, ama Hargeysa ka soo baxday, ama Jabuuti ka soo baxday, ama Xamar ka soo baxday oo khatar, ama Nairobi ka soo baxday oo awaa taqaana, waxay ku hallaabeen oo ay maanta kulligood hebel ku noqdeen waxaa weeye markii uu soo baxo fanaanka maanta oo taageero shacabka u helo ayuu wuxuu ayaa waxaa leeyahay, oh Allah kale, oh dadka waala qofka waa loo sabinaa, qof bedel rabo inuu dadka iskala mid dhigo oo yidhahdo qof iska caadiya.
Sax. Sax.
So wuxuu ahaa xilli weligii aan dhimin, waa iska waalaa. Markuu iska waalo, shaabta loo dhiibaa, dhag baa loo baxaa dhulka dhab.
Sax.
Wallaahi.
Waxaa ka mid ah hadda yada Omar Barbar ayaa jira oo hees Barbar ayaa qaaday, heestaas baxday adduunka ku ciyaari jiray.
Sax.
Meelkaas adduunkii u gashay.
Sax.
Fursaddii markuu arkay kama sii fikirin inuu wax kala sameeyo.
Sax.
Waa la waayay.
Waxaa xasuustaa ninkii dhakhtarta ahaa Kaynaan Webinta Black in World Cup la geeyey. Ya oo intaasoo milyan oo dollar helay, ninkii ugu horreeyay Soomaaliya, laakiin ma maqashay magaciisa dambe?
May.
Wuu iska waaray nimankii uu afka la galay oo promoterkii ahaa, qoladii responsibility laga joojiyey, ninkii wuxuu ku istaagay.
Sax sax.
Marka baalasha aad ku duulaysa waa dhalinyarada ku ag socda. Ya, waxaan rabaa in adiga gabankii aad shaqaysay oo laga rabaa adeero kii mataqaanaa aad saaxiibada ahaydeen markaadan naan weyn ahayn ama lagu aqoon ama qofka jeclay inaad la shaqayso, inaad qofka humble u noqoto markaas.
Waa sax.
Yaa faraha badan hadda iska dhig mustaqbalka inaad horumarto oo reer yeelato oo aabba aad noqoto, waxaa ku fikir wixii hore soo maray.
Sax.
Aniga ku hayaa iska daa cunugga been lagu sheegin. Runta waxay tahay qofka ciyaalka xaafadda ma heesi, qofna ma heesi kara xaafadiisa oo shacabka Soomaaliga heesi.
Wallaahi waa kaa qabaa, taliyo.
Waa kaa qabnaa, waa kaa qabnaa, dad wax qaataan nahay, mi fahamte? Marka waxaa noo soo bandhigtid anaga waa qaadanaynaa. Sharma aniga waay, anigana Sharma ahay. Daahir horna waa kuu sheegay, mi fahmno? Ninkaani waa laga been abuurinayaa. Waxa magaalada wareegooyo hal wax uu video soo duubo uu ka hanaaqa ma ahna, inta kale waa been iyo faataadnimo. Adna waxaa lagu soo sheegay, isagana waxaa
Ma maqashaa?
Ah.
Ha ha, deeq ku go'ay, deeq.
Deeq ma ku go'ay? Sax. Reer dhaniyahow, niman waxaa jiro Bariis maaragtay.
Adeerow. Adowgaaga haysan Aniga odagaa social media nahay.
Sax. Sax.
Aniga 4 sano Raashiya fadhiyo wax ku baranay, 5 sannadood Hindiya soo fadhiyey. Waxla computer science aan bartay. Odagaa social Soomaalida aqoon, ninka labaad ee website Soomaaliya samaystaan ahaa.
Sax sax.
Mabaad.
Sax.
Waxa yaqaano professionkiisa yeelaa, qofna baarihiisa ma galo, laakiin waxaan ku xanuunsanaya marka aan arko Sharmaake Cabdijaasir oo aan intaasoo juhd gelinaynay oo intaan aniga soo wac dhahayo xastow ninka hadalka wasiirkiyo heestiisa intaan kasoo qaada TikTok aan aniga aan suuq ku faafinayo. Hadduu aniga marka hooyaday aabahay la dilayo iyo walaalahay iyo ciyaalka iskuuleeda oo kii kuwa dilayo u heeso.
Sax.
Qalbiga iga xanuun, sababtoo qof bini aadam aniga damiirna waa lee.
Sax sax.
Soomaalida weli may wada heshiin, qabiil qabiil isku dileen.
Sax.
Welina qabiil aniga darajo anoo kale ku hay ina ku hay baalka hal kelmada afkayga kama bixin, ma dhihin.
Sax.
Sababtoo ah nin dhalinyaro ah, nin fiican lagu sheegay markaa dadka wareer ninka ay aan gaarnay heshiiskii aan gaarnay fuliya, xagii waa fuliya, anigu iskalama weynin, ma kibro mabaad.
Hadda midaan kuu sheegay, hadda meel yaraan wax kaa tusaya. Deeq Darajiso ninkaa arkaysa maaha. Horta adduunku waa isfahmin oo laba nin oo dhalinyaro isfahmo asxaabaan nahay oo aan waxaa waaye YouTube-kaas aa arkaysidna, wallaahi been kuma sheegaayo, bilaahi oo tallaahi, nin ii haya un kama ahana. YouTube-ka waa wada leenahay, waa waxa aniga asiga wada leena oo aan ka wada shaqaysano, bariisna ka raadsano, been kuma sheegayo. Waana saaxiibkayga lilaahi. Waxaa waaye dee xanuunka aniga iga soo gaara asna ka soo gaaraya. Niyow, waxaa waaye annagu rag dhalinyaraan nahay, dad siyaasad ku jira manin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta isku qabiil manin, ma fahanta? Wax qabiil la dhaho inayna aqoon, isku qabiil manin, ma fahanta? YouTube-kayga macnaha kulama ordin walaalkaa iyo recommending oo dhaho. Ah.
Nin odayaa soo gala hadlaya.
Ninka isku qabiil ma nihin.
Ani ma aqaano qabiilkiisa, ma rabo inaan sababta qofka inuu noloshiisa soo dhacsanayo ugu filan aniga.
Sax.
Midda kale waxaa ku adduunka maanta social media aa loo guuray, lacagna way taallaa.
Sax sax.
Jidkaaga ayaa waxaa ku samaysan kartaa market, waxaad ka samaysan kartaa suuq baaga funaanadahaaga, koofiyadaada, magacaaga, kareemya magacaa ku qoran.
Ayaa ku samaysan kartaa oo laga iibsanayo oo online ah oo millionaire noqon. Oil sigaa ku dhex jirta waxaan bixin lahay dhalinyaro iska dhaaf. Wax ka qusliyo oo aanan qabiilnimo iyo siyaasad kulug lahayn ka soo hees. Xataa dalkaaga Somaliland u hees, Jabuuti u hees, dalalka dhan u hees, dadka dhan waa jeclaa, qof lama jeclaa, qof wax micnaa markiisa jacaylkiisa.
Ah wallahi, taasaa beenay.
Marka dadkaa horreeyay meelay ku baxeen yaa waa lagu gelin oo lagu fashay.
Taas waa silfa.
Laakiin yo hal mid aan la yaaba aniga oo adi aa kaale, ani waa iwaanisay, waana kaa qaba, waana kaa qabaa, ma fahanta? Hal mid aan rabaa inaan ku weydiiyo, ama kaftan ahaan ha ahaato, wax dhabana way tahay, ma fahanta? Ina adeerow, waxaan ku weydiinaya aniga horta awoodaha ay isticmaasho qofka markuu awoodo badan ha noqoto, xagga teknolojiyad, codkarnimo ha noqoto, waxaa jirto awoodaha isticmaasha awood ka mid ah oo beenta ah. Beenta laftirkeed awood ahaan oo isticmaasha, sax?
Aniga been calaa saaxiibkoodii.
Ya.
Adiga laakiin waxaa la leeyahay kaala sheekaysta odaga waqtiga waa si. Waxaan hadlaya Ayub Kaara, wuxuu yidhi wax allaale wixii lagu ballamo fulinayo. Taas waa
Wallahi beenuu sheegay, wallahi, wallahi Dairo.
Ayub Kaarle muxuu dhahaa tiri iyo muxuu dhahaa tiri hadalkaas si wey mare?
Wixii lagu balamiyo ma fuliyo macnaha.
Micnaha wixii lagu ballamo fulinayo. Waa soo koobiya. Aniga beelo waa tahay, beelo waa tahay, ku dhimaata arrimaha fiiri maya aniga mugta.
Sax.
Aan wada hadlayna kamid maaha. Aniga iyo Deeq waan samaysanay inaan odaga social mediaha xaqiiqso, inaan fankaa kuleeyaha saameynna xaqiiqso. Marka loo fiiriyo Hargeysa, marka loo fiiriyo Muqdisho, marka loo fiiriyo Nairobi.
Marka hore inaa isoo wacda eedniyo saas miyay ogsoonta ay tiraahdo? Ma adaa og inaan ku ma adaa ogaaba inaa guddoomiyaha iyo maxaa la yihahdaa ninka ugu sarreeya ee Soomaali aaminsan yihiin inaad, laakiin adiga laftirkaagu adaa dee markaa ixaniya taabatay nin ragaan ahay, ma fahantay? Xaniyahaaga iyo inaan raajo aan ku adiga laftirkaagu de ninku marka kuma baryi leen, ma ogtahay Daayiro? Xaqiiqa markii laga hadlo, inta soo fariisto, adeero macaano inyaanyaa kuma dhahayo, because nin ani weer igu soo qaadatay intaa ima soo wicin, ani waxba igalamaada hadlin, laakiin toos waan ka saaraya dadkii aana tustay.
Sax sax iyo sama.
Maanta waxaan taqaanaa
Ya.
Sax.
Cabdinuur Allaale iyo waxaa soo wacay Safiir Aadan Booli soo wacay. Waxaa la fadhiyay toddoba wasiir iyo ra'iisul wasaare ya. Waxay igala hadlayeen arrinkaaga inay soo waceen waa umalaynaya.
Goorma?
Maanta. Maanta waxay hadda ay soo waceen meel wada fadhiyeen. Hadduu soo wacay safiirka wii dhiibay, waa arrinkaaga igala hadlaya. Marka waxaa weeye aniga odagaa social mediaha odageediyaan ahay magaalada.
Waa kuu ognahay.
Waqti badanaa soo geliyey, maskax badan baan geliyey, ya way xisaabsan yihiin, qofkaan wax gelin, qofkaan wax gelin.
Waa kuu ognahay.
Ani waxaan rabnaa inaan wax nidaamsan oo dadka ku wada qanacsan yihiin oo ilmaha ay ku qanaacistaan aan gudbino. Annaga violence ma rabno. Wixii warbaahinka violence ku falka violence laga dhigo way halaabe.
Aad iyo aad.
Marka aniga Deeqaa dhamaysanay, aniga wixii aan oo Deeq ugala ballamay waa fulinayaa, adigana wuxuu Deeq ugala ballamay fuli. Intaas ayaa la fadhiya, waxaa kordhi maayo, saas ku
Hadduu Alla idmo, hadduu Alla idmo.
Sharmaaka Cabdinaasir.
Hadduu Alla idmo, walaal.
Marka taas waa mid fahante. Uu nama maqlayaa adeer, wax kalena ma ahan in programka aan xirno Soomaali Maxamed meel walba joogtaana aad ka dhaadhicino inuu programkaas xirmay, oo bahalkana adeerna bahalka mar walba family aan nahay. Sidoo kalena qofkii haddii iyo meelo kale noo imaadana qofkii saacideyn lahaa garabkeena, maadaama waxa noo aqoon badan yahay uu yahay, ma fahantay?
Sax.
Hadduu Ilaahay dhaho asagana xaqiiqa marka laga hadlo, wuxuu naga codsaday fideodaas oo Haram Cad in aan hawada aan ku cunno, ma fahantay? Markuu dacwada la noqdo.
Sax.
Wuxuu dhahayna markuu si u hadlayna.